10-ka maalmoodoo u fadli badanoo sanadka dhan ku jirto goormay bilaabanaysaa? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa? Sidee looga faa'iidaystaa? Waa su-aalo u baahan jawaab. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalahan Ilaahay dartiis u jeclah meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku jirnaa maalmihii u dambeysay ee bisha Dilqicda. Bisha Dilqicda waxay ka mid tahay ida naftarkeeda bilaha Ilaahay xurmada gooniga siiyey ka mid tahay. Waxaa ku xigta noo bilaabanaysa mardhow bisha Dilxij oo iyadana ka mid ah bisha Ilaahay xurmeeyey. Waxaa kusii xigayso bisha Muxaram oo sanadka cusub oo bisha sanadka islaamiga ah oo bisha Muxaram layira oo iyadana ka mid ah bilahu Ilaahay gooniga u xurmeeyey. Saddexaas bilood lagu daray bisha Rajab lagu daray, afartaas bilood oo afartuu Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegay, ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahran, Suuratu Tooba noogu sheego, uu ka doortay afar, minha arbacatu xurum, afartaas waaye. Laakiin bisha hadda bilaabanayso oo Dilxij bilaha kale waxay dheer tahay waxaa ku jirto 10-ka maalmood ugu fadliga badan sanadka oo dhan. Su-aasha ugu horeysa waxaa marka 10-ka maalmood ugu fadliga badan goormuu bilaabana? Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonay bisha Dilxija goormay bilaabanaysaa, leanna 10-ka maalmood waxay ku jiraan 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha. Maanta bisha waa 27. Maanta waa maalin Isniin, soo maha? Waa 27 ayay maraysa Dilqicda. Haddii maanta 27 tahay, beriyo Talaado waa 28, maalinta Arbaco waa 29. 29-ka maqribkeeda ayaa waxaa la fiirinaa bisha, la raadinaa. Haddii bisha la arko maalinta Arbaca galabteeda la arko, maalinta Khamiis waxay noqonaysaa maalinta ugu horeysa ee bisha Dilxij. Haddii laakiin Arbacada la arki waayey, bisha la arki waayey, waxay noqonaysaa marka bisha Dilxij inay 30-ka maalmood noqoto. 30-ka maalmood hadday noqotane, maalinta Jimcaha ayay bisha kow noqonaysaa, waana idinla soo. Su-aasha koobaad marka jawaabteeda waxaan ogaanaynaa maalinta Arbaca habeenkeeda ogaanaa, waana idin soo gudbin doonaa insha Allah. Haddii la arka waxaan idin leeyahay maalinta Khamiista aan bilaawno shaqadii la bilaabi lahaa. Haddii sanan la gaarina waxaa ku leeyahay arrinta waxay noo bilaabanaysaa maalinta Jimcay noo bilaabanaysaa. Khamiis, Arbacana wax naga xigo waa Talaado, hal maalin unbaa naga xigta. Maanta waa Isniin, Talaado unbaa naga xigta. Arbacada duurka waa idinla soo socodsiinaya insha Allah tacala. Annaga markii Maraykanka noo tahay magacaashan Khamiista may noqonaysaa mise Jimcay noqonaysaa? Ayib, su-aasha kood markaa meesha aga baxna. Su-aasha labaad maxaa waaye? Fadligeeda maxaa waaye bishan? Bishan fadli badanay leedahay. Fadligeeda waxaa rabnaa muxaadara gooni inaan u sameyno. Acmaasha la sameeya maxay tahay? Acmaal badanaa la sameeya. Acmaasha naftarkeeda waxaan rabaa inaan idiin soo sheegay ida naftarkeeda. Hal fadliyaan rabaa inaan idiinla wadaaga iyo hal camal. Fadliga oo Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam bishaan uu u sheegay, xadiid ku soo arooray Saxiix Muslim oo Ibnu Cabaas warinaya ayaa jirta. Xadiidkaasaan rabaa inaan idinla wadaago. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam, ayaam alcashir. Ma jirto maalmo camal la sameeyo ka fiican 10-ka maalmood. Yacni haddaan si kale kugu dhigo, camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan uu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye 10-ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij oo bilaaban doonta Khamiista ama Jimcada, idiinla soo socodsiin doona insha Allah tacaala. Ayib, Rasuulka sala Allah alay slam xadiidkan wuxuu noogu sheegay camal kastoo saalix inuu Ilaahay jecel yahay, maalmuhu ugu jecel yahay inay tahay. Saxaabada weydiiyeen: wala aljihaadu fi sabiili ya Rasuul Allah? Jihaad qofka hadduu aada ka warnaa ya Rasuul Allah? Xataa jihaad hadduu aado, yiri, waxaa ka khayr badan camal wanaagsan in la sameeyo, ilaa hal qof. Qofkaasna waxaa waa qof xoolihiisa iyo naftiisa inuu Ilaahay dartiisa uba xoolihiisa dhan kusoo bixiyey, naftiisana kusoo waayey oo kusoo shahiiday. Qofkaas unbaa ka fadli badan. Taas waxay ku tusaysaa marka maalmahan acmaashan wanaagsan in la badiyo oo aada loo sameeyo kutusaysaa. Acmaasha la sameeyo iyo sida loo sameeyo waa kasoo sheekeyn doonaa insha Allah taala. Acmaal badan oo aada wanaagsan Nebi Maxamed sal alla alay slam jecel yahay uu sameyn jiray jirto, waa kula soo wadaagi doonaa insha Allah xalaqooyin soo socdo. Hadda waxaa rabaa inaan ku ogeysiiye keliya bisha inay bilaaban doonto Khamiista ama Jimcaha. Isu sii diyaari, fadligeedana intaas waay. Allah subxana wa tacaala ku xifda, dembigii kaagana Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.